Dunida waxaa hadda soo wajahaya dagaallo cusub, gaajo iyo fakhri sii kordhaya iyo weliba cimilada oo sii kululaanaysa. Haddaba Qaramada Midoobay ma awood ma u leedahay inay arrimahaasi xal u hesho? Wariyaha VOA da Margaret Bashiir ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haysa. Waxaa inoo soo jeedinaya wariyaha VOA da Jamaal Axmed Cusmaan.
2023-kii dagaalka Ukraine wuxuu galay sanadkii labaad iyadoo aan wax nabad ah la helin. Inqilaab militari ayaa khalkhal geliyey qeybo badan oo ka mid ah Afrika, waxaana dagaallo cusub oo dhimasho iyo dhaawac sababay ka bilowdeen Suudaan iyo Bariga Dhexe. Qaramada Midoobay ayaa guulo yar ka gaartay joojinta dhiigga daadanaya.
It's particularly been challenging because
Sababta ah noocyada isku dhacyada Qaramada Midoobay soo wajahay sanadkii lasoo dhaafay waxay ahaayeen noocyada isku dhacyada ay sida rasmiga ahayd in ay Qaramada Midoobay ugu yaraan ay u maarayso. Waa khilaaf u dhexeeya xubnaha joogtada ee Golaha Ammaanka. Marka wadamadaasi ay ku lug yeeshaan arrintaasi, Qaramada Midoobay waxay noqonaysaa mid waxqabadkeedu uu yaraado, sababtoo ah dalalka Ingiriiska, Shiinaha, Faransiiska, Ruushka iyo Maraykanku waxay isticmaali karaan diidmada qayaxan si ay u xanibaan cunaqabataynta iyo agabka kale ee goluhu u isticmaali karo ilaalinta nabadda iyo amniga. Sanadkan lasoo dhaafay, kala qaybsanaanta juqraafi siyaasadeedka ayaa kusii xoogeystay dagaalka Ruushka ee Ukraine iyo tan iyo Oktoobar taageerada Washington ee dagaalka Israel ka dhanka ee Xamaas. Xaaladda ka jirta Golaha Ammaankaahi hadda waa mid sumaysan.
The people of Gaza are looking into the abyss.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu awoodi waayey inuu joojiyo howlgabnimada shaqo ee Qaramada Midoobay, isagoo oo isticmaalay bishii Disembar qodobka 99aad ee Axdiga Qaramada Midoobay oo si naadir ah loo adeegsaday si uu golahu u cadaadiyo xabad joojin bini-aadnimo oo laga dhex abuuro dagaalka Israel iyo Xamaas. Maraykanka ayaa diidmada qayaxan u adeegsaday baaqaasi, Israelna waxa ay ku baaqday inuu iscasilo. Warku ma ahayn mid u wanaagsan dadaalada nabadilaalinta ee Qaramada Midoobay ee goobta. Koofiyad buluugta ee Qaramada Midoobey oo ka nabadilaalintu astaanta u leedahay ayaa u dabaaldegay 75 sano guuradii kasoo wareegtay howlgalkooda. Laakiin sanad guurada ayaa imaanaysa iyadoo Maali iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay dalbanayaan in ciidamada Qaramada Midoobey ay ka baxaan dhulkooda, iyadoo Haiti ay codsanayso ciidan caalami ah oo gacan ka geysta xasilinta dalka oon ahayn kuwa ka socda Qaramada Midoobey. Afrika, madaxdu waxay si aad ahi ugu soo jeesteen xoogaga laga soo xulay ururka gobolka si ay wax uga qabtaan dhibaatooyinka ka hooseeya Saxaraha. Tani ay weheliso miisaani sanadeedka culus ee nabadilaalinta oo ka badan $6 bilyan, waxa ay dhalisay su-aalo ku saabsan hufnaanta, qiimaha iyo baahida loo qabo howlgallada hadda iyo mustaqbalka.
Moving forward, what we think we should work together with the member states.
Si hore loogu socdo, waxaan u malaynayno in si wadajir ah ula shaqeyno xubnaha dowladaha ururka si loo xaqiijiyo in howlgallada nabadilaalinta ee Qaramada Midoobay marka loo igmado oo ay noqon doonaan kuwo ku habboon ujeedada marka ay timaado fulinta ee aan ahayn nabad ilaalin. Marka ma ahan in howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay uu sidaasi sameeyo, waa noocyo kale oo howlgallada ah. Rajo ayaa ka jirtay shirka cimilada ee COP Dubai. Wafuudda ayaa markii ugu horreysay isku raacay baahida loo qabo in laga guuro isticmaalka shidaalka, taasoo horseeda kuleelka caalamiga, iyadoo isbeddelka cimiladu ay sii xoojinayso musiibooyinka dabiiciga, iska horimaadyada iyo anfariirka kale ee caalamiga. Qaramada Midoobay waxaa loogu baaqay inay abaabusho bixinta gargaar bini'aadinimo. Act for Anjali Dayal.
We see both things, right? We see that even when there's diminished political space to broker political solutions.
Waxaanu aragnaa marka ay jirto xitaa firaaqa siyaasadeed oo sii yaraanaysa si loo xaliyo khilaafaadka ama dhibaatooyinka bini'aadinimo, ayaa weli waxaa jira suuragalnimo dhab ah oo lagu qabanayo howlo muhiim ah oo ku saabsan miisaanka bini'aadanimada. Laakiin waa in la maalgeliyaa, waa in la taageeraa si loo helo saameynta ugu weyn. Tobanaan sano, qaar badan ayaa ku baaqayay in dib u habeyn lagu sameeyo Qaramada Midoobay, oo ay ku jirto ballaarinta matalaadda Golaha Ammaanka ahi si ay uga turjunto xaqiiqooyinka hadda jira.
The UN was paralyzed for long periods of the Cold
Qaramada Midoobay waxa ay naafo ahayd muddo dheer oo uu socday dagaalkii qabooba. Marka xaqiiqda ah inay mar kale soo marto xilli dhibaato micnaheedu maahan inay dhimatay. Waxaan filayaa in ay jirto baahi dhab ah oo loo qabo in laga fekero qaabdhismeedka Qaramada Midoobay iyo sidii loo bedeli lahaa. Dhibka jira, falanqayaasha ayaa leh, ma jiro wax yar oo laisku raacsan yahay xitaa oo ku saabsan sidii ururka loogu bedeli lahaa si ka wanaagsan sida hadda uu yahay.